Mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa safaro ugu kala ambabaxay gobolada deegaanka. Safarada mas-uuliyiinta ayaa ujeedkoodu ahaa dardargelinta barnaamijka isxilqaanka dhalinyarada ee bilaha xagaaga. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa gaarsiinaya goboladaasi qaar ka mid ah agabka ciyaaraha. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim, oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii socdaalkeeni u kala ambabaxay gobolada deegaanka, ayaa gaaray magaalada Qabri Bayax, halkaasi oo kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada, maamulka magaalada Qabri Bayax iyo kuwa degmada. Wasiirka ayaa maamulada magaalada Qabri Bayax iyo kuwa degmadaba ku wareejiyey agab isboorti, islamarkaana dhirbeeris ka sameeyey dugsiga sare ee magaalada Qabri Bayax. Wasiirka oo halkaasi kula hadlay dhalinyarada ayaa usoo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaa ii farxada maanta inaan dhalinyarada, waxa weeyaan, maamulka magaalada Qabri Bayax iyo maamulka degmada Qabri Bayaxba aan kala soo qeyb galo hawshii isxilqaanka waqtiga xagaaga ee guud ahaan dalka ka socotay, sidoo kale deegaankeenana muddadanba ka socotay. Hawshaas oo kolley maanta Qabri Bayax ahaan magaalada ama degmadaba ha noqoto aan ku dhisi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddiyadii heer degmo iyo heer magaalaba hogaamin lahaa hawshan, isla markaana qorshihii aan ku kala qaadan lahayn howlaha maaragta isxilqaanka waqtiga xagaaga lagu qaban lahaa. Howlahaas kolley sida ay meelaha kaleba uga socdaan ee dalkeenna iyo deegaankeenna ka mid a, waxay ka koobnaan doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybo kala duwan. Qaybahaas waxa weeyaan maaragta ugu muhiimsan daryeelka iyo beerista dhirta. Sidoo kale waxa weeyaan maaragta nadaafadda magaalooyinka iyo tuulooyinkaba la nadiifinayo oo dhalinyarada isxilqaanka iskeeda ay wax ugu qabanayso. Sidoo kale waxa weeyaan howlo loogu deeqayo hooyooyinka umusha dhiigyaraan darteed u dhiman lahaa in maaragtay dhiig loogu shubo oon ugu badbaadino naftii maaragtay u dhiig bixi lahayd. Sidoo kale daryeelka dadka danyarta, waxaa jira dad waaweyn oo waayeela oon cid daryeesho aan haysan. Hawshaa weliba gabdhaha si gaara inay u qabtaan kulley insha Allah waan rajeynaynaa. Fariinta aan guud ahaan dhalinyarada deegaanka u gudbinayana waxa weyn kaalintiina howlahan tabarucaadka isxilqaanka dhalinyarada waqtiga xagaaga inaad kaalintiina ka soo baxdaan ayaan iniga rabaa. Waalidka fariin aan u dirayaa jirta oo ah dhaqanka aynu leenahay markaan eegno colaadda waxaa loo isticmaalaa dhalinyarada. Reer kastaba colaad marka uu soo hor la kulmo, intuu hub soo iibsha ayuu dhalinyarada siiyaa. Weli ma hayna reer intuu waxa weeyaan dhaqaalo ururiyey dhalinyaro shaqa abuur u sameeyey. Waa dhalinyarada waxa weeyaan dabkaba waa loo adeegsanayaa, horumarkana ha looga faa'iidaysto. Ganacsatada waxaa laga yaabaa colaad markay dhacdo inuu 10 qol intu soo iibiyo, 10 dhalinyara lasoo xulo oo loo dhiibade. Warbaan hella waxa weeyaan nin waxa weeyaan dhalinyarada intuu 10 soo xusho shaqa abuur u sameeya. Marka insha Allahu tacaala jihadaan u soconno waa xaggaas.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Qabri Bayax ayaa warbaahinta la wadaagay dareenkooda ku aadan barnaamijka isxilqaanka ah ay dhalinyaradu ku qaban doonaan howlo kala duwan oo tabarucaad ah.
Hadda waxaan ku sugannahay dugsiga sare, waxaan ka socotay dhirbeeris. Qof walba waxaa ka saaray mas-uuliyad inuu ka qayb qaato.
Qorshahan maanta xafiiska wasiirka ciyaaraha noo keenay iyo ka dhalinyar ahaan waxay moogtahay xilli inay isku soo aadayaan. Marka maantana waxaan ku soo gabagabaynay shirki kadib inaan dugsiga sare magaalada Qabri Bayax ku beero dhir, dhirtaasoo ah dhalinyar ahaan hadda kor aan ku beeray xarunta caafimaadka magaalada Qabri Bayax, dugsiga hoose Dr. Cabdimajiid Xuseen aan ku beeray. Qorshahaas iskay noo yaalay. Marka ka dhalinyar ahaan annaga waxaa noo qorsan, annagoo garab keenayna ururka federation magaalada iyo kan Hiil Shacabba, inaanu qorshayaal iskayga bareefada aan ku horumarino arrimaha.
Qorshaha xafiiska dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan xisbiga Barwaaqo ayaa ah in bilaha fasaxa iskuulada looga faa'iideysto dhalinyaradu inay ka qayb qaataan howlaha isxilqaanka. Ismaaciil Yaasiin, Badda Cas 24 TV, Qabri Bayax.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.